Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo barnaamijkeenii Dood Wadaag oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Garowe. Muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya dowladda hoose sideedaba ama meel kasta oo dowlad hoose ka jirta iyo dowladda dhexe, gaar ahaan inagoo eegi doonaa magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe? Waxaynu kaloo eegi doonaa adeega ay bixiso dowladda hoose iyo ma isu dhigmaan cashuuraadka ama dakhliga ay ka hesho magaaladan Garowe. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha horyaalla maamul kasta oo qabta degmadani Garowe ama maayar ka noqda. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xidhiidha waxaa caawa halkan aynu ku falanqayn doonaa doodaasi, waxaana doodayaal koowaad barnaamijkeenna ka noqon doonaa guddoomiyaha magaaladani Garowe, Axmed Deeq Maxamed Ducaale oo loo yaqaano Axmed Ayax, iyo sidoo kale Maxamed Cali Guray oo ah xoghayaha degmada tani Garowe. Sidoo kalena waxaa doodalayaal labaad barnaamijkeenna ka noqon doonaa bulshada rayidka ah iyo qaybo ka tirsanaan jiray golihii deegaanka ee hore ee magaalada Garowe oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Faarax Maxamed oo hormuudka ah kuliyadda culunta ee jaamacadda BSU, iyo guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururadan dowliga hayn ee Faysal Axmed Warsame, iyo sidoo kale Xalime Cabdiqaadir oo hore usoo ahaan jirtay golaha deegaanka, haatanna madax ka ah ama ka howlgasha isla degmada hoose ee magaalada Garowe. Waxaa kaloo barnaamijkeenna qayb ka noqon doona oo wax ku biirin doona khubaro iyo dad maxay u soo joogeen aynu caawa weydiin doono oo ay ka mid yihiin Cabdicasiis Cilmi Koor oo ah agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland, horena usoo ahaan jiray maayarka ama duqa degmada magaalada Garowe, iyo Cabdiqafaar Cabdiraxmaan oo isaguna hore usoo ahaan jiray xoghaye. Sidoo kale waxaynala joogaa Cali Xaaji Cabdulle oo isagu ah khabiir ku takhasusay arrimaha dowladaha hoose, islamarkaasina xilligii dowladda Soomaaliya ka shaqayn jiray arrimaha dowladda hoose. Odayaashaasi waxa ay nagala qaybgeli doonaan ama ay had iyo jeer hoga tusaalayn doonaan fursadaha iyo caqabadaha haysta dowladda hoose iyo talooyinka muhimka ah ee looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaan ka madhnaan doonin in aynu gees kale ka tilmaanno ama aynu eegno maxay noqon doontaa doorka laga siin doono dhallinyarada iyo haweenka golaha deegaanka ee la filayo in dhowaan uu soo dhammaystirmo. Arrimahaas iyo arrimaha kale oo fara badan barnaamijka ayaanu ku qiimayn doonaa. Daawadayaal dhammaan, aan kusoo dhaweeyo asxaabta barnaamijka qaybgalista. Duqu ugu horeeyo, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Faysal, waa mahadsantahay.
Waaya, maayarku aad buu mahadsan yahay soo dhaweyntaas uu nagala sameeyey. Aan ku bilaabo, muddo yar baad joogtay, bal inagoo eegi doona barnaamijka ubuucdiisa iyo muhiimaddiisa, ilaa hadda maxaa kaaga baxay maamulka dowladda hoose markaad eegto xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowladda hoose, markaad eegto adeega aad bixisaan iyo cashuuraha idin soo gaadha, adoo labadaa dhinac ka eegaya?
Barnaamij muddada yaraan joogay caqabado badanna waan la kulannay, wax badan oo guulaana waanu gaaray oo la taaban karo. Haddaan ka fiiriyo dhankaa su-aasha u dhigtay oo ah xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda hoose, aad buu u wanaagsan yahay. Wada shaqayn baanu leenahay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, deegaanka, maaliyadda, madaxtooyada, xukuumadda, dhammaan waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Sidoo kale waxaanu wada shaqayn joogtaa la leenahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaa udiinka, dhalinyarada, sportska, ardada jaamacadaha, dalada non state actorska, dhammaan waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Marka laga eego dhanka aad ka hadashay oo dowladda hoose service deliveryga laga filayay ama adeega, wax badan oo waxaa jira say tahay aanu qabsoonin, caqabaduhuna ay meelo badan saameyn ku leeyihiin, oo ay u horeyso canshuurta dowladda hoose oo aan loo bixin sida ay tahay, hadday noqoto dhulka canshuurtiisii, hadday tahay midan kale oo satiyada, hadday tahay noocyada kala duwan ee canshuuraha. Caqabado badan baa naga haysta. Muddadan kala guurkaana waxaa moodaa dadku markay isbedel dhaco xoogaa ma aqaan sibay marka Hakad galay.
howlahoo dhan baa hakad gala.
Sidaa darteed xilliga kan dakhligu aad buu hooseeya, canshuurtuna aad bay u liidataa. Laakiin qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu dardargelino, dib u review garayno systemkii canshuuraha ee jiray, inaan isla markaana samayno bal xafiis, qorshayaasheeda mustaqbalka fog, xafiis gaara oo qaabilsan adeega dadweynaha.
Isla markaana dadku ay accountable u yihiinoo labadii bilood ama bishiiba mar ama saddexdii bilood xitaa dadku ay la xisaabtami karaan oo weydiin karaan: war canshuurtii nala ka qaaday maxaa lagu bixiyey?
Xagee la geeyey?
Canshuurtii ma korortay? Hadday korortay maxaa lagu qabtay? Ma yaraatay? Hadday yaraatay maxaa sababay? Iyadana waa barnaamijkaasi qorshayaasha fog buu noogu jira insha Allah.
Waaya, dabcan waxaan dareemi karaa in muddadaad xilka hayso dhowr iyo 30 beri, sida macnihi waa muddo aada u kooban oo laga yaabo inaad wax badan. Waxaan rabaa inaan xogayaha dhankiisa eego. Xogaye, sida maayirku sheegayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeennan aan ka hadli doono dhanka xiriirka dowladda iyo adeegga marka la eegayo, waxyaabaha ugu muhiimsan xiriirka dowladda ee la eegayo waxaa ka mid ah, tusaalahaan, dowladda dhexe ma ka heshaan wixii kab ahaa ee looga baahnaa inay dowladda hoose ku kabaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Salaam. Annaga iyo local ahaan dowladda hoose marka aanu nahay iyo dowladda dhexe sideeda xiriir wanaagsan waa leen, waa naga dhexeeya.
Xiriirka waa laogyahay, laakiin xiriirka wanaagiisu wuxuu ku xidhan yahay in waxa lagu heshiiyey ama bugaagta ku qoran ay
Waxa la helayo laftigeedana waxay ku xiran tahay oo dhaqaalaha dowladda dhexe laga helaya wuxuu ku xiran yahay hadda sida dalka laftigiisa dhaqaalihiisa iyo marxaladiisa iyo sistemka dalku ku jiro sida uu yahay. Sida aynu ogsoonahay, dowladda dhexe Maraykan ayada laftigeeda waxaa ku wajahan maya awal ha ahaata ama wax badan baa la soo dirsay ama baa ka jira xaggeeda.
bishan lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya wixii ka horreeyay.
Wixii haatan markaa nooga iman kara ama aanu ka heli karno waa ka hel, walow sidii la rabay ayana uma noqono markaa. Taasina aysan keenayn nacayb, aysan keenayn rabitaan kale aysan keenayn dhaqaale la'aan ama dhaqaale darro ka jirta, weakness ka jira xaggaa ka yimid. Haddii dowladdu marka dowlad kasta ayadaa waxay jeceshahay degmooyinkeeda iyo goboladeedu inay wanaagsan yihiin, sababtaa waxay ku fadhidaa oo dowladda dhexe fadhidaa ama waa degmo ama waa gobol. Marka sidii la rabay walow aan loo helin, iyaduna ay ku xirantay wax ka maqan oo dowladda dhexe laftigeeda ka maqan. Wixii dowladda wax ka soo gaara naga soo gaara waa jira.
Waayahay, dhanka adeegaad bixisaan iyo cashuuraha, maxaa iyada marka bishan laga reebo, maxaa sida guddoomiyuhu sheegaya wuxuu ku leeyahay waa dhaleemaa jirta, maxaa sababa?
Gudoomiyaha iyo anigu waa isu dhowna. Anigu hadda laftigeegu waa ku cusbay sidiisu kale, 5 bilood baan anigu laftigeegu meesha joogaa.
Bilood muddo yar maa leh.
May, waa wax yar weeye marka la fiirsho. Dakhliga matalan dowladda hoose soo gala iyo serviceka dowladda hoose ka soo gala oo laga rabaa wax iskeeni kara ma. Waxaad ka soo qaadaa dowladda hoose ama shaqaalaheeda iyo mushaarkeeda, servicekeeda, adeegyadeeda waxaa laga rabaa bishii bilyan iyo 250 milyan oo shilin Soomaaliya.
Bilyan iyo 200.
Iyo 50 iyo 500 oo milyan. Income-ka iyo dakhliga ka soo geli karana waxaaba laga yaabaa bilaha qaarkood in 700 la helo oo intaasi hoos u dhac ku yimaada ay noqoto. Meelaha uu ka imaanaya waxay tahay ganacsigii oo liita, dhaqaale yari dalka iskaga timi, bulshadii laftigeedii oo canshuuraadka laga qaadayo ama laga doonayaba aan u helanayn inay bixiso ama aan u aragba servicekan ayaga loo hayo inay dareensanayn. Sida aawadeed dib u dhac badan waa iska jiraa. Sidii dakhliga iyo dhaqaalaha looga rabana loogama helo, umana soo baxo.
Waayahay, waxaan rabaa intaanan cid kale u gudbin inaan ku soo noqdo guddoomiyaha. Guddoomiye, xogayuu siduu sheegayo, xitaa mushaharkii dowladda hoose ay bixinaysay iyo dakhligii soo galaya isma leeka. Dadweynihii cashuurta laga qaadayana umaba arkaanba in adeegani yahay wax iyaga dantoodu ay ku jirto. Arrimahaas maxaad is leedahay waad kaga gudbi kartaa adugu?
Xaqiiqdii waa su'aal mudan isweydiinteeda. Waxaan qabaa aniga muhiimaddu waxay tahay dadka shacabka waa oo reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, waa dad dowlad jecel oo ma dhihi karno waa dad hostile oo dowladnimada diidan. Waxaan qabaa marka inay u baahan tahay wadahadallo badan oo noocan oo kale ah, oo dialogue ah, oo dialogue badan oo noocyadan oo kale ah, wacyigelin badan iyo markaa in la tuso waxqabad dadka ruuxoodu wixii ay bixinayeen markay arkaan service delivery ama in wax loogu bedelayo ama shaqa ay socoto, dadku waxaan qabaa inay ku dhiiranayaan inay contributionkaas ama canshuurtu waxa waaye waa khadamaad iyaga wax loogu adeegayo weye. Dowladda hoosena sideeda laba shay baa muhiim u ah: canshuurtaas iyo ganaax ay qaado. Awood badan oo haddeer meeshii ciidan ama Fulineed oo ganaaxyo badan lagu qaado, ama hadday noqoto dhankii gaadiidka, hadday noqoto dhankii fayadhowrka, meesha kama diyaarsana. Laakiin waa qorshayaasha aanu rabno in the long term inaanu hirgelino.
Waayahay, intaanad macnihii barnaamijyadaada iyo qurxintaada gaadhin, waxaan rabaa, guddoomiye, inaan hal su-aal ku weydiiyo. Dowladda hoose oo dakhligeedu kaba yaryahay 1 bilyan inay bixiso bilyan iyo 200 iyo wax ka badan oo mushahar ah, dakhligeeduna ka yaryahay, iyada laftigeedu miyayaan ahayn mid u baahan inaad dib u eegtaan shaqaalaha? Sababtoo dad badan waxay aaminsan yihiin maayar kasta oo yimaadaa shaqaale cusub inuu soo kordhin jiray, shaqaalaha dowladda hoosena uu kaba badan yahay shaqaalaha u shaqeeya booliiska Puntland ee Garowe oo dhan.
Waa mahadsanta, Faysal. Waxaan qabaa, waan kuu sheegay qorshayaasha aanu leenahay oo reformku meelo badan inuu saameeyaan jecelnahay, laakiin waxaa ka horeysa bal inaanu dirisno meesha, annagoo aan ku degdegin inaanu dhahno shaqaalaha la dhimo iyo hala kordhiyo midna.
oo ogaataan waxa jira
Aad waa mahadsantahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay duqa iyo xogayaha. Waan idinku soo noqon doonaa. Markan waxaan rabaa inaan guddoomiyihii hore ee degmada Garowe, inta aanan u gudbin banalka bulshada rayidka ah ee ka socda, mudane Cabdicasiis, hore waxaad u ahayd duqa degmada. Maxaa maayarkan cusub iyo xogayahan cusub iyo golaha deegaanka ee cusub ee iman doonaa, maxaa fursado oo hor yaalla, maxaa caqabado oo qarsoon oo aan ka macnihii caqabadaha hadday noo sheegeen, maxaa kaloo caqabadaha oo hortaagan? Tusaale ahaan, dad badan waxay aaminsan yihiin golaha deegaanka laftigiisu inuu caqabad ku yahay maayar kasta oo yimaada, sababtuna ay tahay habka loo soo xulayo golaha deegaanka laftigiisa oo aan saamaxayn in dad tayadoodu ay aada u sarrayso ay timaado golihii deegaanka, taasuna ay mar kale caqabad ku tahay degmadii. Arrimahaasi oo dhan adoo eegaya, maxaa nimankan fursado hor yaalla, maxaa caqabado hor yaalla?
Caqabadaha hor iman kara waxaa ka mid ah mid gudaha ah. Gudaha markaan leeyahay waa shaqaalaha ka shaqeeya meesha iyo hadduu jiro golo degaan. Wanaagna waa ka imaan karaa, xumaanna waa ka imaan kartaa. Masalan, xumaanta ka imaan karta waxaa weeye shaqaalaha, weliba kuwa canshuurta ururiya, dakhligu inuu kor u kaco qayb bay ka noqon karaan. Hadday noqoto inay dadaalaan iyo hadday noqoto inaysan musuqmaasuq samayn, labadaba qayb bay ka noqon kartaa shaqada iyo dakhli ururinta markaa dowladda hoose ay u baahan tahay. Sidaas si la mida waaxyaha kala duwan ee adeeg bixintu iyo ilaalinta bilicda, hadba sida ay u shaqeeyaan oo ula shaqeeyaan maamulka markaa jira ayaa waxqabadkooda noqonaya. Golaha deegaanka waa la mid, dhinac buu caqabada ka yahay oo lugaha ku dhegaan badan aba guddoomiyaha markaa meesha jooga. Sidaynu uga baranay golayaasha deegaanka Puntland, isqabqabsiga tirada badan oo aan ku salaysnayn wax sixid. Hadday wax sixid ku salaysan tahay, haddee sida sharcigaabaa miiska lasula soo fadhiisanaya wax la saxaya. Sidaynu ka baranay golayaasha deegaanka Puntland, 2005tii ayaa ugu horreysay golayaasha deegaanka degmooyinka eeda ah markaan soo qaato. Waxaan aad u ammaanayaa degmada Qardho oo marnaba ayadu saddex tiiram oo laga sameeyey golayaal deegaan, saddexdaba buuq la'aan iyo isqabqabsi la'aan iyo maayarka markaa loo doortay loola shaqeynayo ay ku dhammaysteen. Runtii waxa wanaagsan in la xusaba habboon. Inta kale degmooyinka, hadday Gaalkacyo noqoto, hadday Garowe noqoto, hadday Booso noqoto, isqabqabsigaasi waa jira. Ma oran karo runtii oo dowladda dhexe wax door ah oo ay ku leedahay gola deegaan marka la dhiso, maamulkiisa asagaa iska leh, hantida dowladda hoosena isagaa mas-uulka ah, waxa soo gelaya wax ka baxayna golaha deegaanku asagaa mas-uulka ah. Marka ma filayo in ay isqabqabsigaas dowladda dhexe ay lug ku leedahay, ma runtii ma malaynayo. Taa gudaha marka waa caqabado jira oo wajihi kara maamulka cusub. Mid dhaqaale oo hadda aynu ka hadlayno, dadweynuhu inaanu cashuurta bixin ama sidii la rabay aan loo bixin, waa caqabad imaan karta, wayna jirtaa run ahaantii. Oo waxaan odhan karaa degmada Garowe way ballaaran tahay juqraafi ahaan, laakiin meelaha dakhligu ka soo galo waa magaalada gudaheeda. Tuulooyinka kama yimaadaan wax canshuur ah. Magaalada gudaheedana waa garan karnaa cidda canshuur bixiyaha rasmiga ah oo maalin walba lacag loogu tagaa waa islaanta suuqa fadhido ama qudaarta gadas ama hilibka gadas ama caanaha gadas. Haddaan hoos ugu dhaadhaco, Kambaniga ugu weyn magaalada Garowe oo laga yaabo 2 milyan oo dollar rangareeyo, waxaa dhici karta sanadkii ugu badnaan 3 milyan oo shilin laga qaado.
Taa macnaheedu waxa weeye cashuurta waxaa laga qaadaa dadka tabarta yar.
Dadka tabarta yar bay ku dhacdaa. Kambaniga ugu weyn oo Garowe jooga sanadkii waxaa laga helaa 3 milyan oo shilin ogaantay oo shatiga la siiyo sanadkii. Habarta suuqa fadhidana waxaa dhici karta maalin walba in laga qaado
Marka la sugayo bishii yara in laga qaado
malaayiin ay noqonayso, ka badan karto. Maxaa la yidhahdaa, kambaniga ugu weyn oo Golis oo kale oo magaalada hadda ugu weyn inay ka badan karto ama Dahabshiil.
Waaya.
Waxaa imaan kara bulshada lafteeda oo aan la shaqayn, maxaa la yidhahdaa, maamulka oo sidii la rabay aan ula shaqayn, ama ay ka filaan waxaanay awooddooda, maxaa la yidhaahdaa, awood aanay u lahayn dowladda hoose. Maalan nin baa guri degan fiillaah, waa ladan yahay, wuxuu rabaa adeegga ugu sarreeya dowladda hoose inay u qabato. War maxaa dowladda hoose gelisaa aduu sanadkeedaa tirahdin? Waxaa laga yaabaa inaanu sheegin $1 uu geliyo. Marka filashada laga filanayo dowladda hoose waxaanay awood u lahayn iyo dhaqaalaha yar oo ka soo baxaya magaalada iyo dadkii aan xoog ogaa lahayn oo mararka qaarkood ku eedaynaya, maxaa la yidhaahdaa, waxaanay awoodba u lahayn dowladda hoose, waa caqabad jiri karta runtii, ragaadin karta.
Inay qabato
Inahaas baan is leeyahay.
Waayahay, arrimaha kale waa usoo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan Cabdiqafaar hal mar eego. Cabdiqafaar, xogayihii horaad hayd adugu ee degmada joogay, maxay ahaayeen caqabadihii kugu badnaa? Fursadaha dib baynu ka eegi doonaa si ay wax uga bartaan maamulka hadda jooga.
Aad baa umahadsantahay. Marka maamulka cusub waxay haystaan fursad ah in ay dakhli badan ay degmada Garowe ay soo geli karto oo aan ahayn oo ka badan kii hore. Macnaha mar walba dakhliga Garowe wuu sii kordhayaa, sababtoo ah waxa laga helaya waa ganacsiga, ganacsigana wuu sii badanaya, moolasha sii badanaya, hotelada sii badanaya, dhismihii wuu sii badanaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad casriyeysid qaabkaad canshuurta u qaadid iyo qaabka corruptionka ku yareyn lahayd. Tusaale ahaan kolkii aan nimid, canshuurta waxaa lagu qaadi jiray, waa lasoo qaadi jiray, bug baa la gelin jiray, kadibna waxa weeye qofka laga soo qaado iyo qofkay ku maqan tahay lama kala garanayo. Intii aan joognay barnaamijka BIMS oo ah billing system baan hirgelin, oo markaa qabya ah Cabdicasiis markay joogeen ay ka tageen baan hirgelinay, asigana si fiican ugu shaqeynay. Wuxuu yareynayaa musuqmaasuqa, wuxuuna badinayaa in dakhligii aad soo kordhisid. Haddeertan intii aan ka maqnaa degmadana waxaan arkay iyadoo horumar kale oo ah in loo sameeyey shaqaalaha canshuurta dhar gaara, mootooyin, qalab loo sameeyey, iyadoo horumar kale way. Marka fursadda ugu weyn Garowe ay haysato waxa weeye waa magaalo aan aaminsanahay haddii si cilmiyeysan oo maaragtay musuqmaasuqana la yareeyo, aadna loo dadaalo, isku fillaan karto, xataa dowladda dhexe ka maarmi karta. Caqabadaha haddii aan soo noqdo, caqabaduhu horta dad badan oo aan isla jaan qaadi karin markay wada shaqeynayaan. Tusaale ahaan oo kale golaha deegaanka oo kale inagu markaan joognay ama historyga marka loo raaco Garowe, dib loo raaco golayaasha deegaanka oo dhan caqabadaha la soo kulmeen. Caqabadaha mar walba waxa weeye marbaa waxaa isdhahaysaa degmaduba waxay ku fiican tahay inaan concept loo sameyn oo maayo maalin walba shaqeynaya dee wax badan buu qaban lahaa.
Waan rabaa dad badan, waqti badan baan haysanaa, waqti badan dad badan baan sugayaa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, 30 sekin baan ku siinayaa. Maxaad ku talin lahayd golaha deegaanku inay noqdaan?
Golaha deegaanka waxaa la rabaa inay noqdaan dad xilkas ah oo Garowe ka fakaraya sida ay u ekaan lahayd 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi. Insha Allahna waan rajeynaa dad fiican inoo soo bixi doonaan.
Cali, ku soo dhawow barnaamijka adoo labada dhinacba isu eegaya. Maxaad khibradaada ku tali lahayd oo maamulkan cusub uu ka faa'iidaysan lahaa adoo eegaya dakhliga iyo shaqada la rabo dowladda hoose inay dadka u qabato, labadaadoo isbarbardhigaya?
Salaan kadib, waxaan qabaa barnaamijkani runtii waa barnaamij aad u fiican. Waa barnaamijyada haddii la joogteeyo abuuri karaya inay wax ka bedelaan geedi socodka nolosheenna, horumarkeenna, dhaqaalaheenna. Sababtu waa la isku wareysanayaa, xog weeye. Xogta la isku wareysanayaa waxaa la buuxinayaa wixii gaaboo jiray. Sida hadda uu socdo waxaa la arkayaa wixii caqabadoo jirtay, waxaa la ogaanayaa wixii fursadoo jirta. Marka hore haddaan ku noqdo, marka aniga waan kaga duwanahay xoogaa dadkoo dhan. Horta anu dowlad hoose waxaan ka jeclaan lahaa degmada Garowe in la yidhaaho. Sababtu waxaa waye dowladda hoose qaab dhismaheenna waa jiri jirtay markii hore, district commissioner waa jiray, Mayorna waa jiray oo local governance ah. Laakiin hadda innaga hadda systemkeenu waa isku jiraa. Duqa magaaladu ma waxaan ula jeedaa micnaha mas'uuliyaddu ma noqonayso oo keliya marka dowladda hoose ee magaalada Garowe ma noqonayso. Mas'uuliyaddu waxay noqonaysaa mas'uuliyad ka ballaaran, waxqabadku wuxuu noqonaya waxqabad ka ballaaran, dhaqaaluhu wuxuu noqonaya dhaqaale ka ballaaran oo laga wada keeni karayo degmada. Service deliveryga loo gudbinayo ma focus garanayo keliya ma taqaannaa magaalada Garowe, ee wuxuu focus garanaya laga rabaa inuu wada ballaarto oo intii deegaanka oo degmada oo dhan uu gaarto. Taas marka waxaan jeclahay horta barnaamijka in loo arko inuu ka ballaaran yahay oo loo dareemo dakhligana in laga keeno ama laga soo ururiyo dhammaan deegaanadoo dhan oo degmada territorial jurisdiction ay leedahay xuduudeeda, waxqabadka iyo service deliveryga la gaarsiinaya in la gaarsiiyo, mas'uuliyadda laga sii ballaariyo kor looga qaado dowladda hoose ee Garowe. Taas waa mid. Midda labaad, su'aalaha waa maqlayay. Mid waxaan ku soo hormarayaa dowladda hoose caqabado badan baa hor yaalla. Caqabadaha badan hor yaalla ma koobi karno. Anu intaan qabo haddaan hadda anu idhaha inaan liis gareeyo ma koobi karayo. Caawa dhan waa wadi karaya, intii la rabaan wadi karaya. Laakiin si male haddaan hadda ka soo qabto su'aashii laysku celcelinayey, dowladdan hoose Garowe waa dowlad hoose ka ballaaran. Markii horeba loogu talagalay qaab dhismeedkeeda markii la dhisayey inay noqoto magaala madaxdii Puntland inay noqoto, sidaa darteed inay fuliso adeeg ka badan adeegyada kale, haba u bataa qaybtiisa ballaaran ha ahaato, nabadgelyo ha ahaatee. Taasaa keentay marka dowladdu inay garaysato ilaa dhismihii Puntland lagu dhisaayey, anuu ka mid baan ahaa, in loo garaysto oo loo arko in loo saaro dhaqaalo dakhliga loo helo oo lagu kaabo oo ay noqoto kabid miisaaniyad ay ugu noqoto si ay u gudato xilalkaas ballaaran ama la xiriira adeegyada kale ama la xiriira nabadgelyadeeda ama la xiriira magaalada oo dhan. Waxaan u malaynayaa dakhliyada inta badani inayan hadda duqa magaaladu iyo isku celceliyeen iyo xogayuhu. Su'aashii hore aad ku bilowday waxaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Markaan arko yaa waxaan u malaynayaa xiriirka u weyn halkaas inuu ku jiro dowladda hoose in loo helo adeega ay leedahay oo ay ku leedahay dowladda dhexe percentage. Taas waa mid. Midda labaad, dowladda hoose waxaa looga fadhiyaa adeeg tiro badan. Adeegyada waa service delivery inay iyada dib u soo celiso, dakhli badan inay qaado. Dakhliga ma qaado sida hadda anigu waxaanu magaalada dakhli kama qaado. Dakhli waxay ka qaadaa, dakhligu waa labo. Dakhlina waa dakhliga muno businesska ku dhaca, transaction ku dhaca businesska. Dakhlina adeeg baa la yidhaahaa, waa service. Waa kan hadda Goolisiga ku dhaca, waa kan ku dhaca adeegyada kale ka dhaca. Yani service qof qabanayo dakhli baa lagu leeyahay. Dhakhtarka furanaya, misaal kuu soo qabtee, dhakhtarka furanaya mihnad adeeg buu qabanayaa, dowladda soo dakhli ku leedahay, waa inay leesi siisaa. Waxay la mid tahay Goolis markay furato halkan shirkaday tahay, service bay qabanaysaa, adeeg baa lagu leeyahay. Laakiin dukaanka iyo businesska iyo bakhaarka iyo kala wareejintana hadda isaguna waa business muuqda oo lagu leeyahay. Waxa kaloo muuqda oo dakhligeeda aniga aad igu muuqda waxa weeye ilihii dhaqaalaha dakhliga uu ka soo geli jiray halbowlayaashii u waaweynaa baa ka maqan oo aan gacanteeda ku jirin. Waxaa ka mid ah dhulki baa ka mid ah. Dhulku dakhliga u ballaaran oo regulatoryga dowladduna ay ku samayso, securitygeena iyo amnigana qayb ka mid ah, bilicdeenna iyo magaaladeenna iyo town planningkana qayb ka sii ah weeye. Dowladda gacanta uguma jiro, dowladda hoosena gacanta uguma jiro. Taa micnaheeda waxaa weeye dakhli ahaan waa ugu dhumaynaa, amni ahaan waa aragteenoo daily baan ugu dhumaynaa, bilic ahaan waa aragteenoo waxayna ku samaynaysaa haddee qof aan ba aqoon lahayn baa gacantii canshuurtiina baa la maqaya. Taasna waxaan u arkaa inay tahay waxyaalaha aad inuu ka maqan. Waxaa kaloo soo haray ereygii hadda u dambeeyey, dowladda hoose hadda Axmed waa cusub yahay, Cabdicasiis iyo Cabdiqafaari waa joogaan raggii u horreysay. Dakhliyadan adeegga ah, dakhliyada adeegga ah ama ku yimaada leysan la bixiyo, ama ku yimaada adeegga Goolis oo kale, ama ku yimaada adeegga netka ay qaadiy oo kale, dowladda hoose caado waxay hore u lahayd saan ku arkay anugu wixii la siiya ka qaadan jirtay. Yacni negotiation arbitrary ah, si arbitrary ah negotiation, waxna sii bargaining, waxna sii. Laakiin systemku saas maaha. Systemku waxa weeye adeegyada switch bay leeyihiin laga fiiriyo in callka iyo externalka oo kale labadaba. Dowladda sida nina marti uga noqon waxay la geli kartaa heshiis, waxay qayb ku yeelan kartaa inay ogaato Xafiiska wakiil bay ka samaysan kartaa. Waxaa la ogaan karaa inta external call la sameeyey iyo inta internal call. Qaabkana percentage-kana waa laga heshiin karaya, sida ma lahaanayo. Wax yar baan ku sii rabaa inaan ku sii taabto qaybaha kale, korontada, biyaha iyo adeegyada iyo waxyaalaha la socdaa. Qaybtaas waxaan jeclaan lahaa dood ka ballaarantan in lagu sameeyo. Sababta waxaa weeye ceelka biyaha iyo dhammaan qalabka biyaha looga shaqeeyo oo dhan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed baa leh. Korontada sida oo kale, ama systemku inuu noqdo, yuusan noqonin monopoly oo qof kale intuu u gacan galo oo qofkuna uu priceka suurba ka yeelo. Dowladdu waa inay leedahay boolisiga, waa inay leedahay boolisiga dowladda laga rabaa. Mashruucna waxaa la rabaa inuu noqdo private public partnership, inuu noqdo dhinacii publicu marka inuu jideeyo. Marka dowladda hoose iyada mushaar siisa qofka shaqaalaha ah, ama dowladda dhexaa siisa, askarigay siiso mushaarkay siiso $80. Haddii korontadii $80 laga qaato, dowladdeena mas'uuliyaddeeda baa ku dhumaysa. Taa waxaa la rabaa dowladdu inay leedahay awoodda ah dejinta iyo qorshaha iyo koritaanka iyo dhimista waxaa la yidhaha ama biyahaada waxa utility la yidhaha oo dhan. Waxyaalahaas saasa dhehi lahaa. Wasalaamu calaykum.
U mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal wareeg inaan siiyo, kadibna aan bulshada rayidka iyo dadweynaha kale aan eego. Waxaasoo caqabadoo la sheegay, maayar, dhulkii gacanta kuma haystaan, hoostiisii, dhulka hoostiisii iyo hawadii kama faa'iidaysanaysaan. Maxaan ku idhahdaayey, siyaasadihii jaangooynta qiimaha sida uu ka sheekaynayo guryaha, haddana dadweynihii adeeg badan bayd ka filayaan. Dabcan waayo aragnimadaadii koowaad ee dhanka maamulka way tahay, inkastoo aad soo qabatay mas'uuliyado badan. Arrimahaas sidaad uga jawaabaysaa?
Waxaan aada u faraxsanahay caqabadaha aan hadda qabno inaad ka maqashaan khuburadii naga horreysay iyo dadka nooga waayo aragsan. Waxaan jeclahay challengeskan sida loo sheegay, annaguna aanu sheegnay, way jiraan, laakiin waxaan rabnaa bal horta arrinta dhulka oo Cali aadka hadda ugu nuuxnuuxsaday, bal inaan u samayno land management policygii in la kiciyo, bal siyaasaddii dhulkan haddeer khatarta amni ee magaalada ugu daran iyo caqabadahan haysta ugu badan waa dhulka. Isagana haddeer wax badan inta hadda aanu kumeel gaarka nahay lagama qaban karo xaqiiqdii haddaan la helin golo deegaan iyo guddi xallin khilaaf oo madax bannaan oo ummadda u dhaxayn kara iyo system dowladeed oo fulintiisa u baahan. Waxaan marka qabaa annaga waxaan samaynaynaa siyaasadii dhulkaan rabnaa inaan samayno ama land management policygii. Waxaan rabnaa bal magaalada inaan seera inuu samayno, la xadeeyo wixii noqon karaa dhul daaqsina iyo dhul magaalada inta loo ogol yahay. For example, xaggan magaalada.
Laakiin hawshaa fulisaa waxay u baahan tahay ciidan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay siyaasaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay xitaa dowladdii dhexe inay gasho, waqti dheerna way qaadanaysaa.
Waxaan ka hadlaynaa ma aha qorshahan. Waxaan malaynaya caawa meesha uu niyo inuusan short term ahayn, because markaan ka hadlayno qodobada halkan inoo ku qoran, waxaa la rabaa inuu fikirkeenu ku salaysnaado long term futureka magaaladan, maxaynu damacsannahay mustaqbalka. Laakiin umalaynmayo doodeennu inay tahay wax maalmo kooban hadda aynu ka hadlayno. Marka waxaan annaga xoogga saari doonaa inaanu siyaasaddii dhulkana samayno. Qodobada priority-ga waxaa noogu jira amniga. Amniga magaalada Garowe, sidaan marar badan u sheegayna, hadda laba caqabadood unbaa u weyn oo dhulku kow ka yahay iyo waxyaabahan crimeskan abaabulan ee dhallinyaradu ay inta badan magaalada ka samayso ama carqaladaha habeenkii dhaca. Waxaa tayo darro badan hadda ka jidha dhanka booliiska magaalada iyo say u howlgalaan xaqiiqdii, iyadoo ay sababuhu ay tahay, ma garanayo inay tahay xuquuq ay laayihiin iyo inay tahay dhinac kale, laakiin furuuca badan aanu ku samaynay waxaanu u jeednaa inay tababar la'aan badan jidho, service badan ruuxoodu gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen, wax badan oo servicekii iyaga ruuxooda inuu ka dhiman yahay. Waxaan rabnaa marka arrimahaas oo dhan inaan address garayno annagoo kaashanayno dowladda dhexe, annaga oo rabna inaanu samayno capital police ama ciidan bal caasimaddu leedahay oo saldhigyadii bal wax hadda jooga la tayeeyo oo darees gaara loo sameeyo. Sida aad ogtihiin, magaalada hadda waxaa ka howlgala ciidamo birmad la dhaho ama kuwa furinta laga keena ama kuwo counter terrorism. Waxaana qabaa inaysan u baahnayn xilliyada qaybtood inay San awooddaas badan u baahnayn caasimaddu ee ay u baahan tahay ciidan joogtaa oo leh capacitigiisii iyo tababarkiisii iyo astaantii caasimadda. Isla markaa waxaan qabaa inay markaa fududaanayso in dhulkii la xakameeyo dhibaatadii ka jidhay, in la xakameeyo amni darradii magaalada habeenkii ka dhacaysay, hadday tahay dhallinyarada mobile fudha, hadday tahay kuwan magaalada isku xabadaynaya habeenkii. Laakiin waxaan qabaa inuu khaladkani uusan ahayn mid hadda bilowday, annaga mid in muddo naga horreeyey soona noqnoqonayay, iyadoo aynu arkayno magaalada checkpointigeedii in baabuur waaweyn iyo technica sometimes laga howlgalayo, taasoo aan loo baahnayn. Oo aad moodid in dayac uu ka jira xaggii booliiska qualitygiisii ama servicekiisii. Waxaan rabnaa arrimahaas inaanu iyadana siyaasadda ka samayno Garowe Security Plan, bal qorshe magaaladu leedahay ee amniga, annagoo kaashanayna wasaaradaha ku shaqale, wasaaradda amniga iyo laamaha amniga kale iyo wasaaradda arrimaha gudaha, bal inaanu siyaasad ka samayno, booliiskii wixii jooga aanu ogaano, islamarkaana aanu tayeyno, islamarkaana bal aanu samayno ciidan magaalada capable u ah inuu sugo amnigeeda. Markaas waxaan soo rogi karnaa inaanu samayno dhulkii xakamayntiisa, inaanu samayno siyaasadda dhulka ruuxeeda, inaanu fulino dowladdii awooddeedii dowladnimo, inaanu soo celino, islamarkaana inaanu xitaa ciddii canshuurta diidda ama ciddii ganaaxa diidda inaanu iyadana aanu awood dowligaah loo adeegsan karo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan bulshada rayidka markan dhankooda u jeesto. Dadweynihii waa laga cabanaya, dadaal badan baa socda, cashuuraadkii dhibaata ka taagan. Bulshadii rayidka ahayd ee habaysnayd ama qayb ka noqon lahayd horumarka baa tihiin. Dhinacna Faysal, laftigaagu ganacsatada waad ka mid tahay. Arrimahan sidee baad waxa aad maqlaysa oo dhan uga jawaabi kari lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin duqa iyo xogayaha iyo raggii hore usoo maray nidaamkan dowladda hoose Garowe iyo khubarada iyo akhyaarta kaloo joogta iyo akhyaarta kaloo halkan fadhida, dhammaan gabdhaha, dhallinyarada, mutacalimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Runtii waxaan odhan lahaa doorka bulshada rayidka haddaan ka hadlo, horta dowladda hoose de waxay qabtaa waa service, waa inay si khadamaad gaarsiiso mujtamaca, ayaguna waxa weeyaan de inay dakhli ururiyaan oo ummadda canshuuro ka ururiyaan. Runtii taasoo noocyo badan ku imaanaysa, laakiin arrinku waxa weeyaan kharashka iyo dakhliga dowladaha hoose oo Puntland oo dhan guud ahaan ama kan Garowe haddaan usoo noqono soo galay intii ay shaqaynayeen, xaqiiqdii waxaan odhan karnaa weli ma dhicin inay usoo bandhigaan mujtamaca waxa soo galay iyo meeshii aadin xisaabtana. Taas waxay noqon ninkan uu ku cusub yahay. Annagu waa la kulannay duqa cusub, waa la sheekaysanay, waxaan nidhi dee hadda barnaamijhaan isla wadnay oo mujtamaca magaalada ah oo runtii uu aad uu qayb weyn ka qaato waddooyinka hadda socda iyo waxyaabo badan uu keenay. Laakiin maalintaa lafteeda aan la kulannay waxay ahayd su-aashaan nidhi annagu waxaan u baahannahay inaan helno, haddaad adigu soo noqoto oo lagu soo doorto iyo haddii qof kale yimaadaba, inay noqoto in la helo maxaa soo gala dowladda hoose Garoowe, maxaase ku baxa kharash. Marka la helo dadku waxay raalli ka noqonayaan inay lacag bixiyaan. Canshuurta waa la kordhin karaa, dakhligu waa ka badan karaa, waana la hubaa, waana la helaya, lama weynay.
Marka waxaad leedahay sababaha ganacsatada qaybtood u bixin leedahay cashuurta, waxay u arkaan cashuurta inay meel kale.
Ha xaqiiqiisa.
Laakiin idinku ma isweydiiseen, ganacsi iyo hanti badan baad leedihiin hadda, matalan kambaniyada iyo korontooyinka, baalayaasha ma ilaalisaan idinku? Ganacsatadiinu ma ilaalisaan? Dowlad baa ilaalisaa.
Maya, hadda runtii xogay arrintuu sheegay lama qabo. Halkan energy ama qolooyin ka xoog weyn dowlad ma joogaan marka laga hadlay Garowe khaasatan. Laakiin suu hadlay runtii waa dareemayaa, waa siyaabo kale. Kambaniyaasha dhaqaalaha waaweyn influence badan bay leeyihiin oo awoodooda waa awoodo kale oo saameyn ay ku leeyihiin ama xagga dowladda dhexe ama power kale leeyihiin, ee maaha kuwo qoryosita ama ka xoog weyn dowladdii oo aan qaadanayn awaamirta ma aha. Runtii marka waxaan dareemi karaa anuu aan leeyahay arrinkaasi wuxuu ku saxmi karaa oo keliya maalinta la helo in dowladda hoose ay intay u yarto dadka hool isugu yarto, ay soo bandhigto waxaana soo galay sanadkan intaa ama semesterkan waxaan kharaj garaynay intaas.
Su-aashaas laftigeeda maxaad kaga jawaab lahayd?
Taas marka hore waxaan moodaya inaan ku bilaabayo anigoo ruuxaygu aan sheegay inaan samayn doono xafiis qaabilsan adeega dadweynaha oo mar walba quarterly ama let's say labadii bilood ama bishiiba mar inaanu ogolahay wixiina soo baxay, laakiin cidna weydiisada maana arag.
Dadku weliba qof noo yimid hadda sidaa Faysal uga hadlaya oo le war maxaa ini soo galay, laakiin dad canshuur diidaya waanu aragnaa.
Laakiin ma tahay wax loo baahan yahay ma tahay?
Laakiin annaga qorshaha waa arrin loo baahan yahay oo weliba annaga qorshaha noogu jidha oo aan hadalkana ku bilaabay bay ahayd.
Way.
Runtii waxaan ku dari lahaa oo kale iyadana, markii serviceka lagaa rabo muxuu yahay marka adna adiga laftaada waxaan doodeennu ahayd oo hadda ka hor aan isku jiirnay wasiirka hore maaliyadda Faarax Cali Shire baa wuxuu kordhiyey canshuurtan sales tax oo Puntland markaa ku cusbayd buu keenay, oo canshuurta iibka waxay ku dhacdaa alaabta la iibinayo. Micnaha canshuurtaas berzemi qofaa kuu soo galay wuxuu kaa iibsaday kabo, ha canshuurta iibka dadku aqbali waayeen, waa diidnay. Markii dambaan kulannay Faarax, waxaan ku nihi Faaraxow, habeen hore nin baa la dakray, waxaa lagu dhuftay nabar, muxuu ka yimid? Amni darro, amnigii maadan sugin. Labo, ninkii isbitaalku aaday wax tola wuu waayey ama daryeela waa ii yimid, anaa firi ku tolay. Iskuulka ilmahayga dhigta oo secondariga dhigta ama hoose dhexe lacag baan ka bixiyaa, maxaan kugu qabaa marka, maxaan kaaga bedelanaya? Ha, waa su'aal. Hor su'aasha waa in aan iska qancinaa mar walba. Dowladda hoose waa inay la timaadaa. Waxaan leeyahay isla xisaabtanka halkaasuu ka imanaya. Micnaha waxaa isoo galay intan, waxaan kugu qabtay 1 iyo 2 iyo 3. Haddaadan hayn ma qancin karti qofka. Dakhli kalena ma abuuri doonti, sidaada ahaanaysa, fadhida ahaanaysa, laakiin dakhli waxaa ku abuuri doontaa waddankuna ku isbedeli doon horumarku. Runtiina waa aaminsanahay arrinka dooda uu Cabdinuur uu yiri canshuur lama qaado. Waa aaminsanahay canshuur lama qaado, canshuurta la qaadaa ma badna, laakiin geesinimada loo baahna waxaa waa inaan ku dhiirano inay daahfurnaan ku timaado waxana soo gala iyo wax naga baxa, saan canshuur badan u bixino. Waa mahadsantahay.
Cabsaq, maxaa adiga kuu baxay? Dadweynihii cashuur ma bixiyaan. Dowladdii ama dowladdii hoose way dadaalaysaa adeegyadeedii iyo waxay bixin karaysay, waxna waa ka maqan yihiin. Wacyigelintii way hooseysaa. Maayirka cusub qorshayaal cusub waa uu la yimid oo ay ka mid yihiin kuwii waddooyinkahaa, laakiin caqabadaha hor yaalla way ka badan yihiin fursadaha uu haysto. Maxay kula tahay adiga?
Waa run, caqabaduhu way tiro badan yihiin. Sida laga dhawaajiyey oo dadkii iga soo horreeyey oo dhan ay maanta dhan xusayeen, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin caqabad keliya in la fiiriyo maaha. Mararka qaarkood intaan caqabadda iyo waxa ay dowladda hoose ay qabanayso aanba la eeginba. Anugu waxaan isleeyahay arrinta uu ka dhawaajiyey Faysal oo meesha ka maqani waxa weeye wacyigii dadka oo aan sarrayn, oo dowladda hoose waxa ay tahay aan ku baraarugsanayn. Doorkaasna ay tahay inay dowladda hoose qaadato oo ay abaabusho. Hadda waxaa jira guddiyo xaafeedyo ay samaysay dowladda hoose oo ka hooseeya maamulkooda, oo xaafad walba waxaa laga yaabaa guddi inay leedahay, laakiin wacyigu weli wuu hooseeyaa. Tusaale ahaan, maanta dhan waxaa la sheegaya caqabaadka dowladda hoose haysta waxaa ka mid ah inaysan canshuur qaadin. Canshuurta noocyada aysan qaadin ee ka maqan ama wax yar ay ka soo xoroodaan waxaa ka mid ah canshuurta laga qaado hantida oo kale ama guryaha oo kale laga qaado. Laakiin haddana waxaa arkaysaa marar badan marka shaqaale dowladda hoose ka socda ay yimaadaan xaafadihii ay damcaan inay qaadaan canshuurtaas oo kale, ama guryaha laga soo xiranaya, ama waxaa la leeyahay tuugadii baa timi, ama waxaa la dhaleecaynayaa ayagii, waxaa ku dhacaysa canjarfeyn fara badan. Taasi waxay ka dhigan tahay kalsoonida lagu qabo iyo waxa ay qaadayaan meesha ay tegayso baan dadku aysan ogeyn. Waxa ay tahay marka wacyigelin la sameeyaa, dowladdu hoose ay samaysaa kalsooni ay ka abuurto bulshada. Marka ay kalsoonida abuurdhobaa waxa ka maqan ay usoo xoron karayaan oo ay heli karaysaa, ama ha uga soo xoroodeen shacabkii ama ha uga soo xoroodeen ganacsatadii. Laakiin marka hore kalsoonida waa in la abuuraa. Haddii kalsoonidaasi ay maqan tahay, dowladda hoose mar walba caqabadaasi waa haysanaysaa. Arrimaha kale aan isleeyahay caqabaadka laga dhawaajiyey ee ay tahay in laga gudbo waxaa ka mid ah arrinta ah golaha deegaanka iyo shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose laftigooda, oo Cabdinuur xusay oo ah caqabad haysata capacitigooda. Dadka lasoo xulayo golaha deegaanka ana waxaa moodaa inay hooseyso tayada laga rabay inaysan lahayn oo ay aada u hooseyso laftigeeda. Dadka u shaqeeya dowladda hoose waxaa jooga laba shaqaale ah: shaqaalaha maamulka oo uu hogaamiyo hoos imaanaya xogayaha hoos imaanaya, laftigoodu inaysan capacity ay wax ku qaban lahaayeen oo ay shaqada ay ku qabsan lahaayeen ay hooseyso. Marka taasna in la tayeeyo Golaha deegaankana waxay u taallaa ay odayaasha iyo dadka soo xulaya ee soo magacaabaya bay u taallaa inay soo xulaan gola deegaan.
Waxaan rabaa inaan shan qof oo dadka ah su'aalo siiyo, laakiin waxaan rabaa inaan Faadimo marka hore Xaliimo golihii deegaankee horena waad ka tirsanayd. Dhanka golaha deegaanka maxaad is leedahay caqabad way ka iman kartaan oo maayarku ha barto adiga, maadaama aad adu qof xogaala aad ahayd oo golaha ka soo shaqayn jiray?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caqabad way ka imaan kartaa goluhu haddaysan ahayn golo quality leh ama golo fahamsan waxa loo sameeyey, way ka imaanaysaa. Dadka waxaa loo heli karaa, dadkan waxaa lagu soo xulaa qabiil baa lagu soo, odayaal baa soo xulaa. Odayaal soo xulaa waa inay keenaan dad fahmi kara meesha ama hadafka loo socdo ama waxa laga duulayo ama degmadu waxay u baahan tahay. Caqabado way tahay oo mar walba caqabadaha ka hor yimaada maayarka waxaa keena golaha deegaanka ka kooban yihiin, ayagoo laftigooda u arka sida dadweynaha aad u jeedeenoo laga sharqaminayo ah dadweynuhu ma fahansanaa canshuurtan inay dowladda, iyaga laftigooda qaybi fahansan tahay dakhligan soo galaya in guddiga fulinta kaliya ay maamulaan oon waxba dadka loogu qaban, laakiin dadka waa lagu ceshaa. Dadku ma fahansana dowladdu markay u muuqato, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, waxay u qabanayso uma muuqato. Wax badan bay dowladda hoose qabataa. Haddeer waxyaalaha uu ka dhawaajiyay waxay tahay, horta dowladdu waxay dowladda hoosena waxay ku dhisan tahay inay dowladda dhexe kaabto. Goluhu hadday aaminsan yihiin inay degmadatan inay iyagu wax ka dhigaan ee loo soo doortay, dee ma burburayo. Laakiin hadday aaminsan yihiin inuu guddiga kan fulinta, ila guddi fulin baa jirtay, xogayaha iyo ku-xigeenka iyo duqa iyo guddiga joogtada, aysan ka wada shaqa, ay u arkaan inta bannaanka joogtaa, sagaalkaa maaha, inta bannaanka joogtaa golaha deegaanka ay u arkaan inaysan dadkan ahayn dad wax u qabanaya dadweynihii. La xisaabtanku wuu jiraa, waa inaad la xisaabtantaa. Dowlad walbana waxay la jaan qaadaa, golo walbana waxay la jaan qaadaa dowladdeeda. Aniga 2005-tii baan waxaan ahaa golaha deegaanka, wuxuu ahaa golihii deegaanku saddexda maayar soo maray uu ahaa, saddex maayar buu soo maray intaan dhisnayn. Haddana waxyaalo badanoo caqabadaa baa horyaalay. Ayagu markaa waxay u arkeen kuwa ka sii hooseeyena dee waxa weeye dowlad dhexe ha noqoto, maca dowladda dhexe oo Soomaaliya ha noqoto, wax badan baa laga liigayaa oo ka jira dhibka ka jira uu yahay inuu sistamkii dowladdu wax ka khaldan yahay.
Waaya, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan kaloo mar kale u mahad celinayaa dadka inta badan na sugayey ama dhegaysanayay programka. Su'aalooyin iyo talooyin ciddii haysa, Faadumo.
Waxaan hayaa hal su'aal iyo tala bixin. Waa mida su'aasheedu waxaa weeyaan percentage-ka caasimadda ee loogu talagalay dadkan lacagta laga qaado in magaalo walba ay leedahay qayb lagu celiyo. Midda labaad, dadka la soo xulayo oo golaha deegaanka, dadka la soo xulayo golaha deegaanka waa inay noqdaan dad quality leh oo deegaankan aan u soo doonan inay golaha deegaanka lacag ka helaan oo ay maalin walbaba motion iyo problem keena. Waa inay yihiin dad wax ku soo kordhinaya, waa inay dhaqaalaha civil society waa inuu ka qayb galo, waa inay ganacsada ka qayb gasho, waa inay ardayda jaamacadda ka qayb gasho, waa in dad quality leh ay noqdaan.
Maayarku waxa weeye guddoomiyihii amniga ee degmada, waxa weeye maayarkii guud, waxa weeye guddoomiyihii degmada, maxkamadda horumarinta, haa, guddoomiyihii horumarinta degmada. Waa runtiisa, intaa waa intaan ku shaqayn jiray. Low lamber wuxuu ahaa no 7 21 iyo low lamber 6 baan ku shaqayn jiray. Kan sevenkan waxaa la sameeyey waa ayadda meelaha laga keensaday, soo maydaan garan. Waxa weeye marka intaa markuu qofku uu yahay guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha maxkamaddu, wuxuu hoos yimaada guddoomiyaha degmada. Subax waana farta ugu yeeraa. Hay'adaha dawliga ah ee degmadan ku sugan, sida Cali Xaaji uu sheegayba, waxaa loo baahan in farta ugu yeero oo isaga u tirsan yihiin. Soo maydaan garan. Waxyaabo badan oo qaldan ayaa jira. Waxbarashooyinka iyo dugsiyada halkaa ku yaalla, waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan waa isaga. Caafimaadka isaga wax laga weydiinaya. Caasimaddeeda weli ma baanaan gaarin heerkeenu, caasimaddii iyo sharciyadeedii iyo nidaamku soo kolley waa mid idinka laydinka sugaayo. Taas waa mid. Tan kale waxay tahay golaha deegaanka, war dadka kan tabcaanka ah ee layska soo qorayo oo odagu keenayo oo uu leeyahay $100 ha qaato, war boqolkaasu waa ina dilaye, mar dambe yaan loo noqon.
Waxa waaye horta kalsoonida dadka ayaa dhuntay bulshada. Waxa waaye aniga muwaadin baan ahay, cashuurna xaq baa la iigu leeyahay, inaan bixiyana diyaar baan u ahay. Ha la i gaarsiiyo heer aan wiil dowladda hoose ahay guriga iigu imaanay, anigu intaan soo qaado aan xafiiska dowladda hoose keeno oo aan bixiyo. Maamulkan cusub talada aan siinayo waxay tahay, waayo arag iyo nin dhallinyaro ah oo wakhtiga iyo wacyiga la jaan qaadi kara baa tihiin. Horta wada shaqayn dhab ah inay la yimaadaan iyaga iyo shaqaalahooduba. Gurigaaga ka soo bilow, mugdiga ku jira shaqaalahaaga ka saar marka hore, iyaga gaarsii inay aaminaan shaqadooda, inayn wax corruptiona samaynin. Waayo waxaan aaminsanahay wiilka dowladda hoose oo habarta suuqa joogta cashuurta ka qaada, markuu 10 qaado, shanna jeebkan inuu geliyo, shanna uu dowladda u geeyo. Taas aaminsanahay. Runta wax jira iyo wacyiga bulshada waa inaan dhinacna laga marinin. Midii dhulka, amni ahaan, dhaqaale ahaan, bilic ahaan, inta uu Cali sheegayba way inoo saamaysay. Taa naftirkeeda ilaa Salaxley, Ceel Wacayseed, 22aad saa marka loo soo wareego ilaa Dunkuqooq, meel walba cagafcagaf baa inta loola tegay lagu wareejiyey. Qofka ku wareejiyey waa qof shibil ah, xaq uma laha. Dowladda hoose waa doorkeeda, waa roolkeeda inay dhulku gacanteeda ku jiro, inay iyadu bixiso. Laakiin wiil wareegsado, cagafcagaf ku wareegsaday, inuu berri 100,000 aniga iga siiyo, waa waxaan maaragtay dadka u cuntami karin. Taas inay door cad, siyaasad cad ay ka yeeshaan waan ku talinaya. Hal mid baan kusoo gabagabaynayaa. Taas waxa weeye, magaalada bilicdeedu waa mas-uuliyad innaga oo dhan ina saaran, ma aha mid dowladda hoose keliya saaran. Qof kasta oo muwaadina gurigiisa ha ka bilaabo in uu marka hore nadaafadda iyo bilicda guryahaanu dhisanaynaa waaweyn, dabadeedna laba looro dhagaxa ay hor yaalla, gaarigii meeshuu mari lahaa oo loogu talagalay anaa dhagax dhigtay. Hadday ii yimaadaan oo taabtaanna waa tolla-ayay iyo inaan ul qaato iyo habartii bay la hadleen iyo 10 wiil baa soo boodaysa. Waxa waaye sharcigu ha shaqeeyo.
Gabadhaas ma su-aal baad wadaa mise talo adiga aye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka hore anoo idin kala qaadqaadin, qof kasta meesha fadhiya salaantiisa ha ka qaato. Waxaan weydiinayaa, aad baan horta ugu faraxsanahay in aan maanta hor fadhiyo dowladda hoose, aan su-aalna weydiinayo. Weligay ma arag, intaasaan Garow kusoo noolaa, dowladna arkay, weligayna ma arag dowladdu xataa meelay joogto ay. Waxaan weydiinayaa dowladda hoose, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu jiraa xilli roobaad sida aynu la soconno. Waxaa jira toga kan Garowe oo aad aragteen, sometimes ay soo maraan biyo. Waxaa dhacda marka ay biyuhu soo maraanin in ay iskugu tagaanin waxa baabuur magaalada jooga iyo kuwa soo galaba si ay ugu dhaqdaanin baabuurtooda. Sidoo kale waxaa jira ciyaal yar yara oo magaalada degan, kuwaasoo iyaguna u dabaal taga. Marka maxay qorshe uga soo saari weyday dowladda hoose lagu ganaaxayo baabuurta halkaa lagu dhaqayo? Soo annaga waxaanu nahay arday jaamacadeed, jaamacadda BSU baanu dhiganaa aadnaa. Dhibaatada noogu weyn oon haysata waxay tahay ma mari karno biyo baabuur lagu dhaqay, olyooyinka buuxaan. Soo marka maxay ganaax ugu soo saari weyday?
Waa yahay, su-aal miya adigana?
Reer Garoowe inuusanba aqoon meelay dowladda hoose ku taalo. Sidoo kale waxaa laleeyahay dadka hala wacyigeliyo. Bilaahi caleyk, dadka ha loo sameeyo inuu maqaal usoo baxo, mid dawliya iyo midaan dawli ahayn.
Journaal ay soo saarto dowladda.
Hala soo saarto. Exactly. Hal su-aalaan weydiinayaa. Marka su-aashu waxa weeye, dowladda hoose sanberi waxaan aragnaa fiiqay guraysaa, maxayday wadooyinay dhisaysaa, barnaamijka JPLG. Marka waa maxay doorka dowladda hoose ay ku leedahay dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka ee degmada?
Waad mahadsan tahay. Gaashaan baan kusoo gabagabeynayaa, kadib maayirka inoo soo gunaanadi doona. Afwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u fiican tahay doodda tani, si saraacada loo wada hadlaya waa fiican tahay, in la badiyona waa ku talinayaa oo la joogteeyo runtii, maxaa waxba lagu kala kororsanayaa. Anigu waxaan Garoowe imi, yacni soo degay maaha inaan shaqo u imi, marar badan oo kale waa imi. 2007dii, 2008dii January markii lagu magacaabay wasiir dowlo, waxaan u tegey meeyarkii halkan joogay oo Cabdicasiis ka horreeyey, waxaa la odhan jiray Food Cadde. Waxayna meeyar oo anigu waa soo degay, noqonna maayo, isii dhulaan dego oo dhisto mustaqbalka. Wuxuu yidhi 30 kilomitir oo dhinacaas magaalada ah iyo 30 dhinacaasa dad baa ku habsaday, ma dhul baanu xukunnaa, waxba mahayno wasi, ayuu yidhi. Tii waa tan hadda laga sanqarinayadoo cagafka laysaga wareegsadayoo Dhibaatada ugu weyn oo laysku laayaan iyada way magaalada tan, laakiin waxay u baahan tahay oon ku kordhinayaa sharciga ee law number 7 oo dowladda ku shaqeeyaan, caqabaduhu ka mid yahay laftigiisu in wax laga bedelo weye, la hagaajiyo sharciga law number 7 in la hagaajiyo weeye. Maxaa yeelay qaab dhismeedka dowladaha hoose uu sheegayo iyo hadda xilliga jooga iyo isma waafaqsana. Golayaasha deegaanka laftigooda dadku waxay meelaha la tabanayo aan hadda la sheegin waxaa ka mid ah, anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiyihii guddigii ee xulayey, yacni dadka la soo xulay iyo magaciisiga eegayey baan ku jiray, tan iyo Qardho iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Buurtinle intaba. Waxa weeye in iyaga laftigooda kriteriyada iyo sida cadaalad samaynta representationka xun marka horeba 20 haddii hal reer qaato, inta kaleoo Soomaalida soo dhig meesha deganna ay toddobadii u soo hadho way waxyaala masalan la kala tabanaya, waxyaalaha laga cabanaya wey, laakiin waxba adigo ka samayn karin, maxaa yeelay saasay ahayd. Waxaanu oran jirnay dadka, war waxaan doorasha iyo qof iyo cod baa imanaysa oo waa la tuuraya waxa kan oo dhane, bal marakan maanta sidaa isaga mooda intay baakum iman lahayd. Waa waxyaala aan la sheegin oo laakiin la tabanayo wey bulshada. Tan kaleeto oo joogtaa waxa weeye dowladda sidii waxa qof baa ka shanqariyey, Cabdiqaadir baa sheegay, waxa weeye dadka la soo xulayo oo golaha deegaanka noqonaya waxa weeye ilaahu iga gey iyo odaga kii ku dhegayoo nafta isugu keenay oo carruur baan ku biilanayaa bay hadda ku salaysan tahay. Maaha inay xun yihiin, maaha, waxa weeye baahi baa eryaysa, shaqay ka rabaan, lacagtiina meesha ka soo bixi mayso. Markii ay waayaan ama wixii ay rabeenna meeyarkaa lagu dhegayaa iyo guddiga fulinta oo mooshinkan oo si xun looga faa'iidaystay baa la keenaya. Moshinku waa aalad jirta oo fiican haddii ha, laakiin si xun baa loo adeegsadaa deer. Midda kalena waa in meeyarkan la hoos keenaa wax allaale iyo wixii isuduwo ah oo degmadan qaabilsan, waa inuu guddoomiye u noqdaa isagu, taliyihii saldhigga booliska, taliyihii kii caafimaadka, wakiilkii dowladaha hoose, yani oo wasaaradda arrimaha gudaha, kii degaanka, kii caafimaadka, kii waxbarashada. Ha, waana ku jira. Ma hadda ma yimaadaan, ma yimaadaan hadda, ma haystaan, ma sameeyaan. Ha, waa sax weeye. Amnigana isagaa madax waa, horumarinta isagaa waa. Ha, marka taana in la keeno bay moogtahay yani noqon lahayd. Waana mahadsantihiin guddoomiyaha dhallinyarada dadaalayana inta meelood hadda uu sameeyey labada bilood baan baarkado, runtii waa ku faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa isaga iyo xogayihiisaba. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Aad baan uga xumahay in dadkao dhan aan wada gaadhi weynay. Maayar, ku soo dhawow adoo ka jawaabaya labadii su-aalood. Talooyinkaas badan ee lagu soo jeediyeyna waxaan dabcansan inaad maskaxda ku hayso. Su-aasha gabadhaas ay ku weydiisay oo ah dhankii waxbarashada iyo caafimaadka, iyo gabadhaas kale oo ku weydiisay waxaad wax uga qaban weydeen arrinta toga iyo 4%.
Waxaan qabaa waa horta waa mahadsantihiin. Discussionkanna waxaan qabaa inuu dialogue kani ahaa mid loo baahnaa. Marka waxaan qabaa bulshada magaalada, magaaladan inaynu fahmo ahmiyaddeeda. Number one, magaaladan waa caasimadii Puntland, ma aha magaalo ku kooban degmo iyo Garowe iyo meel reer dego oo gaar ah. Ummadda Puntland bay muraayad u tahay. Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdishoy la jaanis tahay. Waxaan qabaa inay ka hormari karto dadka priority inay fahmaan. Haddii aan ku noqono waddooyinka magaalada, mas-uuliyiinta dadka waaweyn bay u xiran yihiin, oo haddaa subaxdii ka qaadi ciidan keensanaya, wiil baa soo xiraysaa, dhib magaalada ka geysta, nabadoonkii baa subaxdii daba socdaa. Xaqiiqdaan isu sheegayna, the fact is waxa aan ka hadlayno waa ka weyn tahay. Magaalada tan haddii dadka jooga aysan fahmin ahmiyadeedu, xoghaye iyo mid la doorto iyo golo council oo la eedeeyo midna wax kama qaban karo. Marka waxaan qabaa councilka ruuxiisa oo aad ku nuxnuxsateen, councilku hadduu arki lahaa leadershipka hogaamin lahaa, hadduu arki lahaa transparency hogaankiisana ka muuqda, hadduu arki lahaa maayarka iyo joogtadu inay yihiin dad legal ah, waxaan qabaa inaysan moshino dhaceen. Iyaga ruuxooda markayna culays ka saareen, cidda aynu dooranayno iyo ciddaynu hogaanka u dhiibanayno ruuxeeda inaynu iska screen garaynaa waa muhiim. Waa fahanteen soomaa? Marka keliya inaan caawa dhan lahayn councilkaan soo xulaya inaan eedayne, leadershipku iyagaa dadka direction u sameeyo, hogaamiyuhu dadka isagaa la rabaa inuu hago. Councilku hadday waayaan waxaga waa la isku dhexyaacayaa, mooshinkeedaa bilaabanaysa. Hadduu ninkii noqdo nin group ku xiran ama koox meel ugu xiran oo aan dadka u dhaxayn, xaqiiqdii waxa waaye councilku mooshinkiisu wax bay qabsanayaan. Marka waxaan rabnaa leadershipka ruuxiisu inuu noqdo leadership u diyaarsan Dadka inuu dhexdhexaad u noqdo, inuu mas-uuliyaddan loo doortay aaminsan yahay inuusan cid gaara u hayn, reer gaara u hayn, qof gaara u hayn, laakiin for all ay tahay. Taasna waxaan qabaa principalka koowaad inaynu ka dhiganno, innaguna aynu xooga saarno. Waa mahadsantihiin. Waqtiga kan waxaan rabnaa su-aashii gabadhaas, su-aal aada muhiima u ahayd. Capacity waa yaryahay, annagu isbitaal ma dayactiri karno, finansigeed nama soo galo iyo iskuul, laakiin waxaanu siinaa cid walba oo service delivery samaynaysa, hadday caafimaadkooda tahay, inaanu dhulkii u facilitate garayno. Cid walba caawa dawo usoo dhiibaysa haddaanu helno cisbitaallada, inaanu transport xitaa la qaybsano jaariyadu hadday ururiyaan. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan advocacy u samayno oo cid kasta ama hay'ad ha noqoto aan baahida cisbitaalka u gudbino iyo iskuulaadka. Waxaan samayn doonaa oo qorshaha noogu jira at least bal dowladda hoose inay yeelato research unit ama qayb cilmi baarisa oo aan ogaano baahiyaha asaasiga ee magaalada Garowe u baahan tahay. Muxuu cisbitaalku u baahan yahay? Maxaa waxbarashada magaalada ka xun? Maxaa biyaha ka xun? Marka waxaan rabnaa long term planska inoogu jidhaa qorshayaashaas oo dhan inaan insha Allah ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtiga kooban awgiis. Cabdicasiis kor baa u taagan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan inoo gabagabeeyo kulanada tanna aan badsano. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guud ahaana akhyaarta sharafta mudan ee hawada nagala socotaay, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii oo idinka imanaya magaalada Garowe. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Deeq Maxamed Ducaale oo Axmed Ayax loo yaqaano, duqa degmada Garowe, iyo Maxamed Cali Guure oo ah xogayaha joogtada ah ee degmadan Garowe, iyo Cabdulqaadir iyo Faysal Axmed Warsame iyo Cabdirasaaq Faarax Axmed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Nuur Cilmi iyo Cabdiqafaar Cabdiraxmaan iyo Cali Xaaji Cabdulle iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ku jiraan odayaasha khubarada uu ka mid yahay Gaashaan iyo Cabdirasaaq oo ka mid ah dadka muxtarimka ah ee ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhegaystayaasha kale ee kasoo qaybgalay barnaamijka oo ra'yi iyo fikradba nagu kordhiyey oo halkan nagala qayb qaatay barnaamijka. Inta barnaamijkan iyo kale dib isugu iman doono, waxaan si guud ugu mahad celinaynaa dallada Mudan oo isu keentay dhammaan dadkan. Intaan mar kale isu iman doonana, nabadgelyo. Guud ahaan saaxiibayaal dhegaystayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dalada Mudan oo iyadu qayb weyn ka ahayd barnaamijkan, islamarkaasina soo abaabushay barnaamijkan. Inta barnaamijkan oo kale aan isugu iman doonana, SBC iyo Mudan oo wada socda waxay leeyihiin nabadgelyo.